اللهم احفظ المسجد الأقصى، اللهم احفظ المسجد الأقصى، اللهم احفظ المسجد الأقصى من عدوان المعتدين ومكر الماكرين وكيد الكائدين. اللهم لا ترفع لأعدائك فيه راية ولا تحقق لهم فيه غاية، واجعلهم عبرة وآية. اللهم اجعل شأنهم في سفال وأمرهم في وبال وكيدهم في ضلال، فرق جمعهم وشتت شملهم واجعلهم عبرة للمعتبرين يا رب العالمين.
Ma bannaan yahay maraq digaaga lagu daro cuntada?
Waa kan sajalaysan ee
Yani waxay ka wadaa baan u malayn maraq digaaga ay soo saaraan shirkadaha aan muslimka ahayn, Meel lagu soo qalayna aan la garanayn, kadib ma lagu darsan karaa cuntada?
shirkadaha meel lagu soo qalay aan garanayn.
Su-aasha xigta ee maraq digaagga ah, horta inaad keentaan noocyo badan weeye, in sambal uu keenay ahayd qofka saa'ilkaa fiicnayd. Maraq digaaggu ma maado digaag ka timid baa ku jirtaa looga jeedaa, mise dhadhankii iyo caraftii digaaggaa loo yeelay baa looga jeedaa? Qasab ma aha maraq digaaggu inay maaddo digaag ka timid ku jirta, qasab maaha. Sharaabkan aad cabtaan ee gasacyada ku jira ee maangaha iyo oranjigiiyo la yidhaahdo, in badanoo ka mida wax camba aanu kuma jiro, laakiin dhadhankii baa loo yeelay iyo midabkii. Midab iyo dhadhan baa loo yeelaa. Somayda arag waxyaaba badan oo la sameeyo oo faraatiyi iyo saacado ah oo midab dahab loo yeela, dahabna aan ahayn, meel la ka soo gelin. Juusiskan la cabbo ee baakadaha daasadaha ku jira ee budada ah ee aan casiir sharaab ahaan inuu maangiyaha u cabno, waxaan ogahay in badan oo ka mida wax maanga cambo ka yimidna kuma jiro, wax liin ka yimid kuma jiro, maaddo qara ka timidna kuma jirto, laakiin midabkii iyo dhadhankii baa loo yeelay. Waxaan ogahay maraq digaaggana qaybo ka mid a hadda ka hor lay weydiiyey, sambalkii baan raadiyey, waxaan raadiyey waxa uu ka kooban yahay. Waxyaabahan la soo sameeyo meel baa waxaa bokiska kaga qoran waxaani maadooyinka uu ka samaysan yahay baa qoran ingredientska. Akhriya: bur, cusbo, waxyaabahan bohoraadka la yidhaahda ee geedageedaha ah, biyo, wax lamidoo laysku dardaray iyo dhadhan loo sameeyey buu noqday. Waxaan ka waayey markii aan wixii ka samaysnaa akhriyey, shirkadda webkeeda iyo mowqaca internet ku lahayd aan galay, aan waxay ka sameeyaan raadiyey, wax digaag iyo xayawaan iyo nafley ka yimid meesha maba ku jiraba. Maraq digaag baa loo bixiyey, sawirkiisina madaxii baa lagu sawiray. Kaan arkay dee ma isku wada midbaa? Ma kii aan arkay baad sheegaysaan? Ma mid kaleoo ka duwanoo maaddo digaag ka timid ku jirtaad sheegaysaan? Dee aan horta ma garanayo maraq digaaga noocaadi weydiinaysaan, noocyo badan iyo shirkado badan baa sameeya. Marka laba arrin qodob baan kusoo ururin lahaa intaa xogtaa kadib. Marka
Sheekh, qofka aanan qur-aanka baranin, yani xukunkiisu muxuu yahay maalinta qiyaame?
Qur-aanka barashadiisu waa laba. Qaybta cibaadadaadu ay ku xidhan tahay, haddii aad ka tagto dayacdo, haddii cibaadaba kuma asaxayso, cadaab baad geli. Faatixada maalan, salaaddii ma asaxayso faatixa la'aan. Haddaadan faatixadii saxaynin, bimacnaa salaadaadu ma saxno waay. Mar haddayna salaadaadu saxnaynna ahlu naar baa tahay, shaki male taa iyada. Leanna waxa way salaad ruux ka tegay ama dayacay waa ahlu naar.